Muuqaalkan wuxuu qaas u yahay dadka ku dhiban isticmaalka liftiga. Dadkaas ayaan rabaa inaan ku tilmaamo qaabka liftiga loo raaco ama loo isticmaalo. Marar badan waxaad arkaysaa qof hoos u socdo oo iska soo koraayo liftiga oo kor u socdo, ama qof kor u socdo oo iska soo koraayo liftiga oo hoos u socdo. Tusaale, labadan fallaarood midda kor u jeeda waxay ku tusinaysaa liftiga inuu u socdo kor. Midda hoos u jeedana waxay ku tusinaysaa liftiga inuu hoos u socdo. Marka haddaad rabto inaad hoos u degto, fiirso fallaadha halka ay u jeedo. Hadday hoos u jeedo, micnaheedu waxaa weeyaan liftigana waa ku anfacayaa, hoos buu u socdaa. Haddiise fallaadhu ay kor u jeedo, inta ay kasoo laabanayso oo fallaadhu ay hoos usoo jeedsanayso ama usoo foorarsanayso ayaad sugaysaa. Sidoo kale haddaad hoos joogtid oo aad rabtid inaad kor aado, waxaad taabanaysaa badhanka kore ayaad riixaysaa. Haddaad rabtid inaad hoos aadana oo aad kor joogtana, midka hoose ayaad taabanaysaa. Marka kor adoo joogo haddaad rabtid inaad liftiga u wacato oo hoos kaaga imaado, taabo midka hoos, adi mar waliba waad degaysaa. Haddaad rabtid inaad kor aadana, midka kore. Waxaad arkaysaa qof kor saaran oo haddana liftigii waxaa weeyaan kii kor aadaya sii taabsanayo. Arrintaasina waa qalad. Marka sidan markay tahayna labadaba hoos ay u socdaan, micnaheeda fallaadhu markay wada jeedsato sidan oo kale hoos ayay u wada socdaan weeye. Waad fahamteen soo maha? Halkan oo kale markaad joogto gudaha ku jirtana wuxuu ku tusayaa inaad maxay, inaad kor u socoto ayuu ku tusayaa. Markaad gaarto albaabka sidaas uu kala furmaya, waxay ku tusaysaa in halka aad u socotay aad gaarto. Assalaamu.